Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa sanadkan u dambeeyay waxa uu bilaabay nidaam ka duwan qaabkii uu u waday biyo-gelinta magaalada Hargeysa, isagoona dhaqaale aad u badan ka qaaday oo uu heshiisyo la gaadhay guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa, isagoona ka saxeexay dhaqaale uu ku sheegay in lagu gaadhsiinayo biyo ku filan xaafadaha magaalada Hargeysa oo ka siman lacag qabashadan uu urursanayo maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa qaarkood waxa ay bixinayaan lacag ka badan 100,000 oo dollar. Lacagahan oo ay dadku niyad ahaan u bixinayaan ayaa kaliya ujeedkeedu yahay inay biyo helaan, maadaama oo aanay cabbin biyo ku filan oo aan tayo ahaan u fiicnayn caafimaadkooda, balse aanay ogeyn halka dhaqaalahani gelayo. Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaan lahayn xafiis maaliyadeed oo toos ula shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, kaasi oo xisaab xidh ku sameeya dhaqaalaha soo gelaya ama ka baxaya Wakaaladda Biyaha Hargeysa, iyadoo amarka bixinta iyo keenista dhaqaale ee wakaaladdu muddo dheer ka go'ayay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo dhowaan la wareegtay dhaqaalihii ka soo xaroonayay xafiiska imtixaanaadka qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ilaa imika la wareegin dhaqaalaha ka soo baxaya Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ah goob dhaqaale soo saarta ayaan lahayn xafiis la xisaabtama oo ka socda Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Hase yeeshee, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa la sheegay inuu la kulmayo guddiyada xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood oo la filayo inay dhammaystiraan heshiisyada ay la saxeexanayaan maareeyaha iyo wakaaladaba. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo muddo 9 sano ah joogay xafiiska Wakaaladda Biyaha Hargeysa, isla markaana la soo shaqeeyay saddexdii madaxweyne ee u dambeeyay ee soo maray Somaliland, ayaa hore uga been sheegay ballanqaadyo uu u sameeyay shacabka magaalada Hargeysa, isagoona wakhtiyadaas kala duwan u ballan qaaday inay heli doonaan biyo ku filan, isla markaana uu wada gaadhsiin doono dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa. Xamse Jirde Axmed, warbaahinta Hargeysa Press.